Maanta waxaan rabay inaan wax kaga taabto dhowr su-aalood oo aad aad ii weydiinaysaan maalmihii u dambeeyey. Waxa aad marar badan i weydiinaysaan sida Maraykanka loo yimaado iyo diversity lotteryga ama bakhtiya nasiibka Maraykanka lagu soo galo ee lagu yimaado. Marka Maraykanka imaanshihiisa waxa uu u baahan yahay inaad la kulanto waxyaabo requirement oo criteria. Dadka badanka soo gala Maraykanka waxay ku soo gala Maraykanka family sponsor gareeyey ama qof ehelkooda ama qaraabadooda ah oo soo qaaday, usoo dacwooday. Xaaskaaga oo kale ama odaygaaga oo kale hadduu joogo Maraykanka, waxa aad u soo geli kartaa waddankan si yaroo fudud oo processku saa uma sii dheeraado, waqti badan ma qaato. Ta kale aad ku iman karto Maraykanka waxa weeye haddii aabbaha ama hooyadaha ay joogaan Maraykanka oo ay kusoo dacwoodeenna, waad iman kartaa oo way ku sponsor gareyn karaan, marka waad soo geli kartaa. Marka taasi waa ta ugu badan ee aan arko inta badan ama dadka aan arkay ee Maraykanka soo galay saas ay ku yimaadaan. Waxa kale oo jira oo kusoo geli karta Maraykanka haddii aad bakhtiya nasiibka Maraykanka lagu soo galo ee sanad kasta jira aad u apply garaysto ama waxa loo yaqaano diversity lottery programka. Diversity lottery programka waxa weeye dowladda Maraykanku waxa ay go'aansatay ama ay samaysay wadamada aan u soo dirin dad badan Maraykanka inay soo qaataan oo ay siiyaan system bakhtiya nasiiba. Haddii aad tahay qof Soomaaliya, si aad u gasho programkan waxa aad u baahan tahay marka hore inaad la kulanto waxyaabo lagaga baahan yahay oo shuruud ah. Soomaaliduna waxay ka mid yihiin wadamada aan dad badan Maraykanka usoo dirin. Marka shuruudda koowaad badankeenu wayn la kulanay. Shuruudda labaad ee jirta waxa weeye in qofkii uu haysto baasaboor valid ah ama baasaboor aan dhacsanayn. Taasina waa midda ay dhibaato ka jirto, maxaa yeelay sida aan ogahay waddankeeni markaan joogno iskuma dayno inaanu baasaboor qaadano, maxaa yeelay socdaal ma galno inta badan, umana baahnin inaanu baasaboor qaadano maadaama aynaan socdaal galin. Marka haddii aad doonayso inaad u apply garaysato diversity lottery programka Maraykanka ama aad gasho, waa mid qasab ah inaad soo qaadato baasaboor. Baasaboorkan lagaa rabo berigii hore kumay jirin requirementka ama waxyaabaha la iska doonayo, balse waa mid cusub oo imika lagu soo daray. Ta labaad ee jirta waxa weeye, ta saddexaad ee jirta jeeda waxa weeye inaad haysato shahaado high school ama dugsi sare, amaba aad haysato experience shaqo oo aad soo shaqaynaysay muddo waxoogaaya, ugu yaraan 2 sano waa inaad haysataa oo aad tusta dowladda inaad shaqaysay oo shaqadan aad qabanayso aad markaad Maraykanka tagto haddii aad ku guulaysto bakhtiyaanasiib kale aad isticmaali karto. Ka hor intii aanan videoga samayn, waxa aan la hadlay dhowr qof oo Maraykanka jooga oo kusoo guulaystay fiisahan bakhtiya nasiibka, aniga oo weydiinaya wixii waano ama tala ah ee ay u soo jeedin lahaayeen qofka imika buuxinaya ama oo apply garanaya lottery visa. Haddaba waxyaabaha ay carabka ku adkeeyeen ama ay sheegeen waxaa ka mid ah in qofku uu caddayn karo shahaadadiisa waxbarashada ama khibradiisa experience-ka 2 yearska ah ee uu haystay oo aanay ahayn mid madmadow ku jiro, oo uu si cad u caddayn karo. Waxa kale oo ay sheegeen in iyadooba turjubaan ama translator lagu siin karo markaad interviewga embassy galayso, haddana ay muhiim tahay inuu qofku wax ka fahmi karo luuqadda Ingiriiska iyo dhaqanka Maraykanka. Haddii aanu qofku saa samayn karinna, suuragal tahay in lasoo diido interviewga markuu maro. Taas sababta haddaba loo sameynaya waxa weeye waxa qofka interview kaa qaadaya uu hubinayaa ama uu doonayaa inuu qofka uu soo interviewga pass garaynaya aanu ahayn qof dulsaar ku noqon kara wadankan Maraykanka marka deganaanshaha la siiyo. Marka taasi waa mid muhiima inaad luuqadaada iska dhisto marka kahor intaanad u apply garayn fiisahan, oo aad iska hagaajiso, barato luuqadda ama aad isku dayo inaad fahankaaga Ingiriiska kor u qaado. Waxa kale oo haddiiba aad ku guulaysato fiisahan bakhtiya nasiibka ah, lagu weydiin doonaa ama lagaga baahan yahay inaad soo caddayso in qof aad ku dayi karto markaad Maraykanka u guurto aad haysato, qofkaasi oo ku kafaalo qaadi kara islamarkaana ku gacan qaban kara muddada aad Maraykanka joogto ee aad fahmayso waddanku suu shaqaynayo ee aad shaqaraadis ku jirto. Marka haddii aanad waxyaabahan la kulmi karin, waxaa laga yaabaa in interviewga markaad gasho lagu soo diido iyadooban laguba sheegin, oo ay ku yidhaahdaan waad ku dhacday interviewgii, wax sababana aanay ku siin, maxaa yeelay fiisahan waa fiiso haddii ay doonayaan ku qaadanayaan, hadday doonaana way kusoo diidi karaan, xataa adigoo laga yaabo inaad ku guulaystay bakhtiya nasiibkii ama aad kusoo baxday.